Ninka ugu sarreeyo sirdoonka Suudaan ayaa maanta wuxuu kasoo degay magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo saraakiisha ugu waaweyn ee dowladdu la kulmay. Haddaa isleedaha kulankan waa ciyaar ciyaar, ma ahan. Waxaa rabaa muuqaalka inay dhamaysid saa u fahno. Suudaan laba qolaa ku dagaalamayso. Qolo waa qolo la aqoonsan yahay, dunida dhan ay aqoonsan tahay. Waxaa loo yaqaanaa Sudan Armed Forces aa loo yaqaanaa, SAF. Waxaana hogaamiya ninkan odayga ah hogaamiyo ee isaga loo yaqaano Cabdilfataax Alburhaan ayaa loo yaqaanaa. Waa madaxweynaha hadda dunida ay aqoonsan tahay. Dunida waxaa ka hadlaynaa UN-ka, Maraykanka, African Union, Imaaraadka Carabta. Intaas milifant ninkaasa la aqoonsan yahay. Waxaa asagana jiro nin kasoo horjeedo isla shaqayn jireen, saraakiil isla ahaan jireen. Ninkan haddaa ujeedaan asagana oo koox wato. Kooxda uu wato waxaa loo yaqaanaa RSF aa loo yaqaanaa. Waa qolo aad u dagaalantay oo laakiin laga riixay, lagana guulaystay, inta badan laga saaray meelaha muhiimka ah, haba u badnaato dekada ugu weyn ee Suudaan, Port Sudan loo yaqaano, iyo sidoo kale Khartuum. Meelihii muhiimka ahaay oo dhan waa laga saaray qoladaas loo yaqaano RSF ta. Intaas mahaysa sheekada. Markay meeshaas marayso, RSF ta waxaa taageerayay ilaa hadda taageero Imaaraadka Carabta. Qoladan kale ee dowladda ahna ayagana waxaa taageero Turkiga ayaa kaalinta koowaad uga jiro cidda taageerto. Laakiin dunidii oo dhanne sidoo kale way taageertaa, Masarna way taageertaa. Marka sidaas awgeed qoladan Imaaraadka uu taageero horta waa la riixay, waa laga guulaystay, meelo fara badana laga saaray. Imaaraadkii meeshii la rabay inuu tanaasulo oo gacmaha kor u taago, wuxuu sameeyey diyaarado drone ah iyo inuu hawada ka dagaalamo dhanka cirka ah. Meeshaanay Soomaaliya kasoo gelaysaa. Marka dhigaha fur, muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan maxaa kaaga muuqdo? Waxaa kaaga muuqdo diyaarada kasoo duulaayo Imaaraadka Carabta oo soo maraayo. Fiiri, Dubay se uga soo kacaan, toos badday soo dulmarayaan, waxay kusoo degayaan Boosaaso. Boosaaso markay kusoo degaan, Boosaasay hub ka qaadanayaan, way kacayaan, waxay soo duqeynayaan Suudaan, waxayna dib ugu soo laab. Muuqaalkaas fiiri adiga. Aniga ma sameynin, nin saxafi ahaa sameeyey oo raacay waddada ee maraan diyaaradahan drone-ka ah ee Suudaan, ee aan dhehe Imaaraadka Carabta uu soo diro ee Suudaan lagu duqeeyo, si loo duqeeyo ciidamada dhan ee qaranka ee Suudaan. Marka Imaaraadka, warka daa idiin soo koobo, wuxuu ka soo duulaa Dubai, saldhig kuma lahan Suudaan, oo Suudaan saldhigyadiis dhan waxaa burburiyey Turki iyo Masar. Ma fahamte? Saldhigyadii uu ku lahaay oo drone-ka uu dhigan jiray Suudaan gudaheeda, Daafuur xitaa gudaheeda, waa la baabi'iyey, budaa laga dhigay, waxaa ka dhigay Turki. Marka hadda sheekadii bilii lasoo dhaafay wuxuu u bedelay Imaaraadka Carabta in Boosaaso uu ka dhigto saldhigga uu ka soo kaco ee laga duqeeyo. Waa sida saxafiyiinta ay sheegayaan, laga duqeeyo Suudaan. Ninka odaga ahaa marka ee sirdoonka ugu weyn ee Suudaan waa sababta uu u yimid magaalada Muqdisho. Uu rabay Xasan Sheekh inuu dhaho: "Warnimayow, aniga ciddaan Imaaraadka waa juciyey oo waa ka guulaystay, laakiin hadeertaan walaalayaalow idinka idinsoo dhex maraan. Deni waa la hadalnay, war ma maqlaayo," ay dhahayaan Suudaaneeska. Maxaa tala a marka sheekada meeshaasoo calaama su-aalka ay saaran tahay? Maxaa go'aan lagu gaaray Suudaan? Ma laga yaabaa, maadaama hadda diyaarada casriga oo Turki ay haystaan ciidamada Suudaan, ma laga yaabaa inay weerar kusoo qaadaan meelaha ay kasoo kacaan diyaaradaha drones-ka ee Imaaraadka Carabta oo Boosaaso iyo Berbere ay ku jiraan? Ma laga yaabaa? Waa su-aashaad ugu weyn. Qof walba oo Soomaali ah oo siyaasad Soomaaliya la socda su-aasha isweydiinayo waa midaas. Haddee dhacdase, hadda wararka ee dad qaar waxay sheegaan anaga inaan dagaalka toos u galnay Suudaan. Warar aan la xaqiijinin laakiin meelo badan lagu qoray oo waxaa jiro sheegayo dhalinyaro reer Puntland ah in Imaaraadka Carabta lacaga idin siinaya inay intay dhaheen Suudaan ay geeyeen. Ani caddeynteeda ma hayo, dhalinyaradaas wejigoodana ma hayo, laakiin saxaafadda Carabta qaarkeeda qorayso. Sidoo kale saxaafadda Suudaan way qoraysaa, laakiin hal mida caddeyn laga hayaa. Diyaarad waxaa jirto shalay ma ahana daraad la duqeeyey oo diyaaradaha Turkiga ee duqeeyeen Suudaan gudaheeda, waxaana lagu dilay 50 nin oo Latin American ah, Colombian ah. 50 nin oo qaarad shishe ka yimid, Imaaraadka Carabta caloosha shaqaystayaal ahaan ugu shaqaynayay oo la dilay ayaa jiro oo kaas. Marka kolley waxbay ka wada hadleen, ma aqaano. Ani waxaa u malaynayaa kolley Xasan Sheekh iyo Deni hadda xiriir toos ah ma lahan. Marka waxaa u fahmay Sudaneeska sirdoonkooda inuu magaalada Muqdisho yimid, kolley uu fariin ka waday madaxweynaha hadda Suudaan, ninka Alburhaan la dhaho, iyo ama talo ama ficil wax noocaas oo kale. Kolley maalmaha soo socdo ay sheekada kala caddaan doontaa. Annagaa teena u yaabani Suudaan hadda daa luqunta la galno, dhibkeeday leedahay.